Jireen oo berigii ay dowladdii Siyaad Barre joogtay waa lana dulmay oo sigaar baa lagu damiyey ay odhan jireen. Maanta kibir baa haya. Nin kibir hayaana, adeero, geeri ma ogolo, soo mogi? Nin kibirsani geeri ma ogolo. Ninay duruufi haysto dulmi tirsanayaa geerida ogolo, laakiinse ninka kibirsani geeri ma ogolo. Taa ogow.
Waxaa dhacday waxa la yidhahdo dadku way nooga dheereeyaan. Inaan Isaaqa maalin wuxuu igu yidhi, anigu waxaan leeyahay buu yidhi, mataqaanaa afar saddex mobile baan leeyahay buu igu yidhi. Waa maalintii igu la yaabka badnayd. Waxaan ku yidhi, saddexdan mobile marka maxaa ku qabataa, maxaa ku farshaa? iPadna waan haystaa buu yidhi. Marka qof kastoo Isaaqi wuxuu leeyahay buu yidhi, mataqaanaa saddex ama afar mobile oo haddii ifan iminka howlaha iyaga laga hadlayo waxaan isku daynaa buu yidhi, mataqaanaa inaan intaa arrin ee socotaba wax weeyaan ku dhex jirno. Waxaan is weydiiyey, waalidan haddabaad socota ee lugeynaysaa yaa u babac dhigi kara? Yani qof ciddiyaa ku dagaalamaya oo waxa kan shan mobile u samaystay, anu magacaa keliyaan kusoo galaa hal mobile ma ama kan guriga iska yaalla marka qaar ee kaa xumaado oo kale in wixii aad u baahata aad ka yara daarto waa wax iska dee caadiya. Laakiin afar mobile iyo waxa weye iPad ayaan ka soo galnaa oo qolo kastaaba waxa weye nin kastoo markaa Isaaqi shan mobile isagoo haystuu lifekaa shan qof buu noqonayaa, soo ma? Nin waxaa is weydiiyey bani waxa ku jira, faa'iidada ku jirta maxay tahay talow? Waxa loo joosgareeyey waxaas.
Waa si aanay xabadi u dhaafin.
Waalidii socotaha.
Maxay suubiyaan dadka kasoo horjeedsada Somaliland? Maxay ku suubiyaan TikTok? Report, report saa indhaha Soomaalida loogu
Waxa kan aniga haa curyaamiyey nimanka kawa ii baaheen.
Haa, shan accountkaasaa lagugu riboodayaa one time.
Haa, saa Soomaalida kale indhaha loogu furinaa lahaa kuwaan hala aamusiyey arkin dadka Somaliland joogay arkin anakaa wax talineyno, kuwana inta iska fadhiista anakaa addoomanootihiin waa wax khalad.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam ugaas, waan salaam taliya.
Soo dhowow. Wacalaykum asalaam. Wallahi waa dad waalan wey haddaba.
Taliya, maanta
maalin walba waana baan saaran, maalin walba wax casaan bay saaran meesha moogta.
Aad iyo aad
Xataa iminka ma shaashadda ma ballaarin karayo, qof ma ballaarin karo. Marka waxaan is iri show nimankani dagaal minallahi ku jiraan dee.
Shayaadiin weeyaan.
Waxaa kaa soo horreeyay walaal.
Maxay noqdeen Israa'iil oo maxaa la Israa'iilaha oo Soomaaliyeed ay noqdeen, gaalada oo Soomaaliyeed ay noqdeen. Dadkii ay isku diraayaan, dadkii ay kala goynayaan, dantooday u shaqeynayaan, hal qabiil ay rabaan inay meel ku haystaan. Waa wax khalad eh. Dadka xaqay leeyihiin, runta hadaa la sheego. Dadka Awdal hadda ilaa Muqdisho ilaa agagaarka Soomaaliyeed u kacuus iyaga maxaa loogu kici la'yahay? Laano
Adu mar reer koonfur baa tahay mar Marwa?
Hee.
Ma koonfur baa tahay?
May, ani Muqdisho maxaan lahaa.
Aad iyo aad.
Aan joogaa.
Iyo niga faa'iidaysan Muqdishada ugaasko.
Qof aniga waxay ka faa'iidaysanaysa ma lahane.
Afriga.
Walaalahayna kheerka u rabnaa kheer.
Walaa ugaasko inaad
Iidkaadi Marwa kan boodaye Bollo wata. Bollo waa raggii toddobada mobile watay. Soo dhowow.
Dhawey tali, waa dhawey. Waxa ku yidhi Eeg wixii dhexdeena insha Allah Ilaahay idinka waan xalinaynaa, laakiin aad iyo aad baan ugu xunnayn xildhibaan Abiib.
Ah.
Wallahi been kuma sheegin, maalin kaste maqaaxida yare ku taala suuq hoose maalin kasta waan ka walaasheena. Waa nin wanaagsan. Marka aad iyo aad baan ugu xunnay wixii ku dhacay. Dee maanta hadaa madaxweynaha
Caadi haddii la eriyo xilka laga qaado maxaa jira? Ma waxaa ku jaban?
Tamey lagama qaadi karaba, waxaan laga qaadi karin baa jira meesha. Ma maqaaxi yaroo la haysto maaha in meesha loo wala sameeyey.
Waa gartay.
Marka yani dee wax kale kuma yani naga dhex faa'iidaysan baan kula dhexdeena faham.
Weydiinayaa Bollo, ma adigu
Samatarna ka war isaga maxaa ku dhacay?
Ma iminkaa dhalatay oo adduunka timiday? Miyaad waaqaca iyo waxa socda iyo sida xaalku yahay miyaad ka warqabin? Ilain dadku wax
May, waan ka warqabaa oo dee inaad may waan ka qabaaye nin
in la kala tegey oo Somaliland ay afgobaadsi ahayd oo soolbaxday oo gadabuursina maanta waxa Awdal State of Somalia daawaha u saaran tahay inaad dareenkaa qabtaan u haystay dee.
Anu mid dee halkan maan ku arkay inaad
In la kala tago oo dadku ay waxa weeye deris ahaadaan maxaad u dooqi weyday oo odaa shaqi weyday oo oran weyday waar waxa weeye dabcan waad abhinaynaa Ilaahay dartii waxa weeye qolo kasta halkeeda ku ekaato.
Waaye haddaad jeceshiinba meesha doontaan taga, bal waay haddaad goosan kartaan.
Oo ma haddaan goosan maxaa dhacay? Haddaan goosanno ma awood Ruush baa soo galay meesha?
Puntland camal ay noqonayaan.
Ma soo geliya haddaad goosan kartaan goosta.
Maya, haddaad goosan kartaan maxaad ka wadaa? Ma goosan karno miya?
Sheed u goosan gobol waxaad ka mid ah sheeg Somaliland.
Ma anaa la hadlaya kaadi Bollo, haddii ifan ay dhacdo oo ileen qolo kastaaba iyadaa ka mas-uula deegaankooda iyo wixii qadiyadooda iyo wixii
Oo maxaa la khasbay?
Anuu iminka meesha waxaan usoo fuulay in niga raaligelin wixii dhacay.
ii kaadi Ii kaadi walaal, raaligelintu muhiim nooma aha ee waxa weye dabcan dee qof
Waa nii muhiim, waa nii muhiim, waay waad ku
Raaligelinta haye haye, adi maxaa dadka Awdala raaligelinaysaa?
Laakiin yaani eeg, Koonfur yaani gelin.
Dadka Awdal.
Hablo, ii kaadi, balmuudka yara gala idinku raalliya.
Dad wax cilmi bartaa tihiin.
Waxaan ku weydiinayaa, aduu ina Soomaaliyeed baa tahay, soo maaha?
Yani naga dhex faa'iidaysan.
Aduu soo ina Soomaaliyeed ma tid?
Ah.
Ma qabtaa ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto gees to gees oo qolo kastaba isteed yeelato oo dowladdii Soomaaliyeed ee quruxsanayd lasoo shidaaleeyo oo dhulka laga soo qaado oo ay dadku noqdaan dad gamcaha is haysta oo cadowgooda koowaad u arka Etoobiya iyo Kenya? Fikirka noocaasa ma qabta?
Anu may fikirka ma qabo, fikirka qabo ma kuu sheegaa?
Ay sabab tahay, maxaa dhacay?
Anu ma kuu sheegaa maye?
Aad iyo aad.
Soomaaliyana inay meesheeda ku ekaato, Somalilandna ay ku ekaato meesheeda.
Yaa ka talin kara markaa inay nooca ahaato? Yaa samayn kara? Yaa awooddaa leh?
Aqoonsado oo ma garanaysaa?
Yaa ka talin kara macnaha? Ileen ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed, iyadaa go'aankeeda leh oo waxa way samaynaysa dowlad Soomaaliyeed oo quruxsan. Yaa diidi karaa?
De waa haddii samaysanaya inaad eeg, dadkaasi iyagu dhexdoodii bay khilaaf ka taagay. Marka horta soo hagaajiyaan xaggeena usoo kacaan. Marka iyagu toodii aan magaranaysa aan hagaajin, yani dee inaad eeg.
Wayba adoo dhalinyaro aragtida noocan u qabtaa?
Waa aragti fiican.
Waa xadaanada iyo
Ma arko adu haddaad aragtida qof walba waa choice buu leeyahay. Haddaad aragtidaas wax xun u qabtid waa sax, laakiin anu way la fiicantay.
Waxaan ku weydiinayaa
In anoo reer Somaliland, Boorama iyo Somaliland isku wada duuban, ileen waa gobol ka mida Somaliland Boorama, ma garanaysa, oo isku duuban oo gacmaha haysta in la wada aqoonsado wax ka fiican ma jiro.
Dhegeyso, inaad qoobad isku oodo iyo inaad gaariga magaalada aad u dhooto mudka.
Uga su'aal ma weydiiyaa?
Maya, waxbay weydiinaysa waali wada isu
Mudkii kale walaa adoo ralliya. Eeg hadda, inaad qoobad isku xidho oo Hargeysiyo Burco iyo Berbere isku oodo iyo inaad noqoto mid maskaxdiisa fura.
Inaad waa loo sameeyey Somaliland, waa loo sameeyey.
Loo kaadi tahay hadalkan ku horta qofka biniaadamka waa inuu dhegeysta yeeshaa, walaal.
Dee waan ku dhegeystay, soco waay.
Ma fahmaysid haddii kale waxaan leeyahay ma fahmaysid. Marka waxa wanaagsan qofku inuu hadlo, waxaa kaa sala inuu wax dhegeysan karo.
Soco
Markaad dhegeysta noqoto ay jawaabo noqon karto.
Soco waay.
Bal ka waran Looya Cadde oo xaduudda waxa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya u dhaxaysaa, qofka degane gaadhiga halkaa uu kasoo qaato waxa weeye si nabad ah oo quruxsan ku gali kara ilaa waxa weeye beri gunti ama waxa weeye koonfurba, iyo inaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbere habi ku ahaato, mahankaagaa yar ma garaadkaagaa liita? Adoo quruxda arkaya waaybaad u aashaqaysaa inaad waxa weeye halkaasi aad habi ku ahaato?
Anu midaan ku sheegnaa, anu Hargeysa Somaliland waa loo wada sameynaa. Somaliland reeraas Aanood, reer Boorama, reer Hargeysa, reer meel kastaba joogo, reer Somaliland haddaad tahay inaad waa loo wada sameeyey. Waxba yaani dadkan kursiga haya waani waxba kaa sheekayn. Iminka reer Boorama waxaad inuu ku la ooyeysaana maanta la cabaadaysaan wax kale ma ahe, waa kursiga Maxamed Abiib laga dejinay. Taana waa naga raaligelinaa. Kursiga Maxamed Abiibna waa laga dalacayaa, dad kalena waad keensanaysaan. Badeenaasina waa badeenii, waan u wada simanahay. Ama Itoobiyaan ha keena ama Ruush ama Maraykan ha keenay, baddaas annaga naga dhexaysa.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay noqonaysaa sababta adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhaca ma jiro. Waxaa ka shaqeeya waay, sabab iyo sidee dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiya la challenge garaysa oo Kenya la challenge garaysa oo taqaana waxa weye xuduudaheeda oo shacabkeeda taqaana oo ruleskii iyo haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yihiin, sababta au diidan tahay maxay tahay?
Waa sax. Inaadeer, waxa loo wixii waxa berigii soo maray waad ogeydeen, wixii dhacay waad ogeydeen. Kawdhe Somaliland awalba iyadoo Soomaaliya gelin annagaa calankana iska lahayn, calankan buluugga ee maanta la faanaya annagaa iska lahayn.
Maxaa dhacay walaal?
Awalba waxaan ahayn wadan taagan baan ahayn. Eeg
Ninkaa ninkaa
kurdniya waa taalinta waan ku arkaa.
Habal u kaadi.
Ugaas kula hadlaa.
Waar u kaadi, miskiin iyo xunka u kaadi waryaa.
Hadalka kale.
Somaliland, Somaliland.
Meesha ayn adeere ma wa hadlaan.
Aamusa, aamusa, ixtiraam, qof walba codkiisa la siinaa, ha dhamaysto.
Aamusa.
Waxaan qabaa su-aal baan weydiiyey, su-aasha waa inuu sababeeyaa.
Ninkii meesha lahaa bay la hadlay, markaasii rabta iyadoo meesha
Okay, waa inaad sabab keeni karto sababta aad u diidan tahay ummad Soomaaliyeed oo quruxsan oo Etoobiya ciidamo xoogga oo hesha, diyaaradihii Soomaaliya shaqeeyaan, xuduuduhu sugnaadaan. Sababta aad u diidan tahay loo baahan yahay.
Adu maxaad u diidantahay inay Somaliland
Iska daa, adaan ku weydiinayaa sababta aad u diidan tahay maadaama nin Soomaaliyeed tahay. Ileen dunidu waxay ku maanta ku socotaa ama ay waxa weye ku shaqaysaa.
nin Soomaaliyeed ma yihiin adeer, nin Somaliland.
War dhegeysaaya, ummaddu waxay ku shaqaysaa population wax la yidhahdo tira iyo dad iyo dad bay ku shaqaysaa.
garta.
Adigoo heli karaya inaad noqoto waxa weeye nin qab iyo han leh oo Etoobiya waxa weye iska caabin kara oo xish iska odhan kara, Kenyana cadowga koobaad u arki kara, Itoobiyana cadowga koobaad u arki karaa. Inaad aashaqdo Hargeysa iyo Burciyo Berbera oo saddex magaalo ah, maxaa koosgareeyey oo sababay inaad dowlad quruxsan oo Soomaaliyeed oo haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay in la helo ah oo wixiiba dhammaystiran, sababta aad u diidan tahay noo sheeg.
Ugaasko, adu maxaad u diidantihiin in Somaliland noqoto waddan jira oo dee?